Isagoo maskaxdiisa joogin oo daroogeysan oo cabsan ayuu laakiin og yahay in Etoobiya ee dalka Soomaaliya cadow ku tahay. Waa wiil dhallinyaro ah oo isgoysyada Muqdisho isgoys ka mid ah saakay muuqaalkan ugu soo duubay. Waa muuqaal cajiiba, sida uu dad badan uga aqli badan yahay cajiib waaye. Etoobiya waa cadow uu aaminsan yahay, asaga oo weliba daroogeysan. Bal fiiri.
Waa inaysan ogolaan doonin arrinkaas iyo arrin lamida ah, mana ogolaanayno, waana diidne weeyaan nala ku ajarna.
Etoobiya inay cadow tahay iska daa dadkii oo maaragtay maskaxda joogta, dadkii cabsanayay oo daroogada sidaa ka dhigta oo weliba koolada cabaaya ayaa og in Etoobiya cadow tahay oo dalkaana kusoo duushay oo macdanteenii iyo dadkeenii rabtay inay baabi'iso. Bal fiiri wiilka dhallinyarada, wuxuu u xiiqay, xanaaqa ka muuqda, spirit ka muuqda. Dad badan ayuu ka fiican yahay oo maanta Etoobiya dabada u dhaqaaya oo heshiis la saxiixanaya, aaminsan oo calanka Etoobiya kor u qaada, calanka Soomaaliya dhulka dhigaya. Wiilka dhallinyarada sidaan duruuf ayaa ka dhigtay iyo danta ayaa ka dhigtay iyo daroogadaas. Waxaa ogaadii maanta la xanaaneeyo, meel waxbarasho la geeyo, in ninkaani dadka dalka difaacaya kow inuu ka noqon doono. Sababtoo fiiri, cadiifada Etoobiya ayaa ku badan, si u xiiqaayo adaa la yaabi doona. Waa muuqaal dareen gooni wata. Muuqaalka waxaa rabaa inaa meel gaarsiiso dadkii xanuunsanaay oo cabsanaya ayaa noocan u dhaqmaya oo Etoobiya naceebkeeda aad ugu batay. Bal fiiri dadkii caafimaadka qabay, isku sheegay maamul goboleedyada oo Etoobiya dabada u dhaqaayo, wallahi waa ka fiicaya 100%. Wuxuu og yahay dalkiisa in Etoobiya inuu soo gasho necab yahay asaga. Sidaan duruuf ayaa ka dhigtay iyo danta iyo waayaha iyo waqtigaba. Taasi dhimala, no problem. Soomaalida muuqaalka meel la gaarsiiya. Waa fiiri, dad badan ayuu ka fiican yahay, xildhibaano badan ayuu ka fiican yahay oo golaha shacabka ku hayay Etoobiya walaalaheen waaye, Etoobiya waa jecel lahaa, walaa dad badan ayuu ka fiican yahay. Qadiyad ayuu hadlayaa, dhiigga ayaa kacay, wuu xiiqay. Bal fiiri sida indhihiisu egyihiin, xanaaqa ka muuqda. Etoobiya wuxuu yidhi yaa isku ceebeen dalkeena, ha soo gelin, waxa kaa yaala malaha. Bal fiiri, asaga ayaa weli dareensan in Etoobiya dalkeena cadow ku tahay, aan ceebkeena ugu badan yahay. Waa cabsan yahay, maanta maskaxdiisa ma joogto, koola ayuu cabaya. Bal fiiri, isagoo koola caba ayuu laakiin dalkiisa xasuusan yahay in Etoobiya naceebkeeda aad ugu batay. Dad badan ayuu ka wanaagsan yahay oo wallaahi wax ay galaan la aqoon oo dabada u dhaqaa Etoobiyaan, oo Etoobiyaan ma aqaan waxay siiyaane 24 saac Etoobiyaan calanka kor u qaada, calankii buluugga ayaga matala u dhasheen ee dhulka dhigayaan. Waa ayaan darro dalkeena Soomaaliya haysato. Waa Soomaaliya Etoobiya hal meel agu soo wajeedsano. Bal fiiri, raggeenii Muqdisho koolooyin ku caba ayaa noocan u hadlaya oo Etoobiya naceebkeeda saaid aad uga hadlaya. Bal fiiri, ani mis dhehin ninkaan aqligaan oo kale keeni karaa oo sida ayuu u hadli karaa. Wallaahi ogaada, dadka koolisiyaasha oo waddooyinka fadhiya xikmad ayaa ka buuxda iyo aqli. Dad badan oo wanaagsan aa koola cabin ayay ka fiican yihiin, ay ka hadal fiican, ay ka murti fiican yihiin. Aniga waxaan ku xaqiiqsaday dad koolooyinka caba oo waddooyinka fadhiya inay murti ka buuxdo, laakiin murtidooda wax ka faa'iideysa, wax xananeeya ayay waayeen. Danta iyo waayaha iyo waqtiga ayaa sidaan ka dhigay, ase iskama dhigin. Waa duruufo iyo waalid la'aan iyo waalidka oo kusoo korin jecel ayaa saa ka dhigay. Adduunyada ayuu nacay oo waqtiga ayaa maaragtay dhinac kale ugu leexday. Soomaalida muuqaalka meel la gaarsiiyey, dadkaani waxay u baahan yihiin waqti ayaa ku jira. Wallahi haddii waqti la geliyo, la siiyo jaanis, la siiyo caafimaad, la siiyo, nimankaani maskaxdooda wax badan ayaa ka guuxaya. Waa dad cilmi bartay, wax bartay, laakiin waqtiga ayaa meel xunta meel dhigay oo gorisaal ayay noqdeen. Maanta ninkaani cadiifada Etoobiya ayuu si kulul uga hadlay, naceebka Etoobiya ayaa saaid uga batay asaga. Bal fiiri, annagan dadkii waaweynka oo xildhibaan noo ahaayeen iyo kuwa gobollada degan, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya ayay taaganayaan, ay dabada u dhaqaayaan oo ayaga isaga war ka qaataan, ayagoo ku xumeynaya dowladda dhexe. Bal fiiri ninka dhallinyaradaana soo koola cabo ayuuna necab yahay Etoobiya in warkeeda la maqshiiyo. Iska daa wuxuu tahay inaan dalka soo gashee, xataa muun guri karto. Ninka nin wax oga waaye. Dhalinyarada daroogada cabto xigmad ayaa ka buuxda. Waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo oo darbijiifka laga qaado oo meel fiican la geeyo, la xanaano, maskax la daaweeyo, sidii beri dalka wax ugu taraan. Shagare muuqaalka adigo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.